Wafdi ballaadhan ee hogaaminaysay Xildhibaan Baar Siciid oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa safar ku gaalaabixiyey qaar ka mid a deegaanada bariga gobolka Sanaag. Safarkan oo ujeedkiisu salka ku hayay dardargelinta kaambeynka xisbiga Wadani ee deegaanadaasi, waxaana ugu horreynba waftini kormeerkooda ka bilaabeen deegaanada Yube, Carmale, Shimbiraale, Damalaxagare ee bariga iyo koonfurta gobolka Sanaag. Waxaana Xildhibaan Baar Siciid iyo wafdigan ku wehelinayey ay soo dhoweyn ballaaran kala kulmeen taageerayaasha xisbiga Wadani.
Kulmiye waxaad haydeen 8 sannadooduu ahaa mucaarad iyo 8 sannadooduu muxaafid ahaa. Anigu horta intaasaan idiin soo mari waayey, mar walbaba kulmiyenimadaasaan idiin soo mari waayey. Maanta laakiin waan idinsoo maro, waxaan is idhi nimankii waayaarkay iyo gabdhihii. Iminka maanta waxaanu idiin wadnaa xisbiga la yidhahdo Waddani. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa inuu ahaado aanu waddadii hore marin ee Kulmiye. Kulmiye xaqiiqdii wax badan oo dhiba buu dalka u geystay, haddana weliba waa ka sii xunyo, sidii maahayo mid ka daran buu u geysanayaa Kulmiyada cusub oo maanta haddaynu dooranno. Waxay sitaan lacagtii ay dadka ka qadiyeen oo u diideen inay waxbarashada iyo biyaha iyo caafimaadka wax kaga qabtaan bay iminka la roorayaan oo doonayaan laaluushu bixiyaan. Lacagtu waa cunis, cuna lacagta ka qaada, laakiin codku waa xaggee?
Isu soo baxan iyo soo dhowayntan diiran aad nagu soo dhowayseen runtii waana mid aanu idinka filaynay degma ahaan ama Shimbiraale haddaad tihiin, waana idinku mahadnaqaynaa. Sida aad noo soo dhowayseen si la mid ah ayaannu codkana idinka sugaynaa.
Waxaan filaynaa, waad aragtaan maanta dadkii dad u warhayn kara oo aad u ergoon kartaan oo mandaqadeenna ka soo jeeda oo xisbiga iyo idinka waxaa la awrka iyo ninka hoggaanka u dhexeeya kuwii idiin dhexayn lahaa waa aragtaan. Waxaan u wadaa dad inaad odhan inaanay dad xunahayn dadkaan idiin soo xullay.
Magaalada Daarasalaam waxaa laydinka doonaya maalinta codka intiina isdiiwaan gelisay inaad siisaan.
Shacabka ku dhaqan deegaanada bariga gobolka Sanaag ayaa iyaguna dhankooda wafdigan u xaqiijiyey inay codkooda u hibeyn doonaan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Annaga waxaa noo dan tahay waxa weeye waxqabad weeye. Maanta idinna waxbaa rabtaan, annaguna waxbaannu rabnaa iyo codka dadku dee war indhaa.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.